Ii sheeg aniga, mise ma waari doontaa reerkayga? Ma ku riyaaqi doontaa mise ku rogma doontaa sidii Bullaxaar iyo Ashaca way ka dhici doontaa Jabuuti? Haaway ka dhici baan lahay maanta. Sidaabay Bullaxaar ba ku sameeyeen, sidaana Ashaca ku sameeyeen, sidaana Jabuuti ku sameynayaan, iyagoo territoireka Jabuuti meelna caanadi ku lahayn, meelna xaaba keenin, meelna xoolahu daaqin bay ku leeyihiin annakaa le Jabuuti reerkayga. Waa arkaysin dee, waa directeero, waa wasiiro, waa kii vaariga u hooseeya, waa kii xabaasha, waa ilaa madaxtooyadii. Intaasoo directeur, intaasoo colonel, ciidanka 70 ofisiye, 44 directeur, wasiiro. Bal ila eega, bal eega, bal aqligaa eega, aqligaa ila eega dadka reer Jabuuti. Aqligaa ma aqli fiyooba? Shalay daraad waxaan lahaa ma maasan dhaqan Ciise male ee dhig Ciisu leeyahay baa la yidhaahayd. Marka Ciise yidhi hadday dhaqan Ciise leeyihiin, dee Ciise daaqsi iyo waxyaalo waa la sheeg sheegaa, xoolaha waa la qaybsa, iyaku aawa dee hadday dhaqan Ciise leeyihiin? Ha caruurin, hortaan u sheegaa. Hadday dhaqan Ciise maasan leeyahay, maxaa ku soo koobay wixii ilaa cadkii ilaayo dadku Ciise la keligii inay qaataan, inuu maariinka ahaado, labada maariinka ahaado, inay ciidanka qaranka ahaado, inay booliiska ahaadaan, inay SDS ahaadaan, inay madaxtooyada ahaadaan, inay boorarka dekada haystaan, inay ededega haystaan, inay faaruga haystaan, inay maxaa xabaala haystaan, inay madaxtooyada haystaan? Maxaa ku soo koobay? Cajiib, wayna xishoon waayeen. Maantana maxay la yimaadeen? Dhilla waday ay ka yidhaaheen waxaa tahay xaakimka, waxaa tahay guddida u sareysa, maxaa maxay maxkamadda Jabuuti. Dhilla wada waan garanayaa, ma sheegay, laakiin magaciisa marka mar dambe aan sheegi doonaa. Dhilla wada kaa bay yidhaheen maantana. Waxaan ku weydiinay Maasano, maxaad ku haystaa adu Somaliland? Ii sheeg. Riyaaq haystaa. Maxaad ku haystaa Somaliland? Ii sheeg. Maxkamadda Somaliland maxaa ka tahay, Maasano? Ii sheeg, ii sheeg waxaa kula ka tahay, ii sheeg. Waalidiina kama tid. Runtaan kuu sheegay, qodobka maalin kalan kala doona, laakiin maanta waxaan u taaganay reer bebilid, reerkayga, reerka riyada marunbaa, raaxada maa rafaadba, reeska maa roobbaa. Siday wax rugayaan ee u ridqayaan iyo rafaadka nagu hayaan raalli kama nihin. Ma ka tihin dadka maxaa dhaladka la Jabuuto? Raalli kama nihin. Halkan waxaan kala dhaladkay maasan baa la hadlaya. Handaa raalli ka ahayn waxaanay kuwan samaynayaan, maxaa dhici dambrito? Ka hadla, ka hogma, diida dulmiga nagu hayaan. Haddaan dhaladka la Jabuutina reerkan dhaladka maasan baa la hadlaya, diida ninkan saf naqanaa, diida waa kuwa kaartikaan meel kas ka buuxdaan. Diida dulankan soo galeedkan soo hayaamay xalka yimid. Waa run, waan diidaysiin, waana diidi doontiin insha Allah. Diida, dhagaag hana maqlo iyago inakoo bannaan baxaya, mamaasankii Jabuuto bannaan baxaya, dhaladka bannaan baxaya arko waqti dhow oo le anu kuma jirno waxaan dulmiga waxa sameynaya kuwan. Waa run. Bal maanta waxaan ku laxanaynaa, waxaa la yidhi shalay ninkii Qolambi baa hadlay. Qolambi waa taqaanin, waa inu Cumar anu, laakiin islaantii Khadrad daa baa la yidhi, hooyada baa tiri, hooyada 100 jira, 105 jira markay ii timadeet, hooye islaanta iga daa, haye maan kiri hooye bas habartaa waan iska dii, hooyada macaan baa tiri, waxay hooye taa iga daa bay tiri. Maxaa habarti, maxaa Khadra, haye baan kiri, uma ballan qaaday. Laakiin kanimay Khadray adiga hooyaa iga ka qabatay. Runtaan kuu sheegayaa, markay ii timid beriga Faransiga ku timid, inta saan kugu dhaafayaa. Laakiin waxaan sheegay Qolambi. Qolambi waxaan leeyahay dhegeyso, Qolambi dhegeyso, aad i dhegeyso. Shalay waxaa tiri hooyooyinka, hooyadaa gurigaaga ilmahaaga dhabta ma saarin, albaabka laga celiya. Markaan lahaa doqonka u weyn reer Geel la bedel, waa ninka lahaa been moys Aamino Geel, iyadoo gidaarka marka dhacaysa gawda ku haysta dhimatay oo calaacalaysa ayla waxaan maxaa meesha way ba'ayda ku haysta. Waan ogahan inuu Cumar hooyadii iyadoo gurigiisaa laga ceshay isagoo shabda kibnaya, iska madaxweyne iska dhaaf, baabaaka laga celiyay oo le amar ma haysano inay saantu Khadra saanta murabda iyadoo ilmeynaysa ka tagtay, weligii gurigiisa ma tegin. Maxay ciil bay ku dhimatay hooyadii ina Cumar. Shalay muxuu yidhi? Hooyooyin buu yidhi. Hooyadaa ciil bay ku dhimatay Olambiyo, waad ogtahay.
Iyadoo gurigaas soo gelin bay dhimatay, iyadoo carruurta dhabta saarin bay dhimatay. Aamine Gela saas leeg. Kaabaa shalay ka hadlaya, hooye ka hadlaya. Dadka reer Jabuuti cajiib miyay? Hada waa cajiib. Ninka hooyadii laga ceshay abaabkiisa ee Khadra ka celisay baa shalay lahaa maalinta hooyin ku haya oo iska dhiga nin qiiranaya, Ilaahay sidaa buu yidhi oo rasuulka caynkaa buu yidhi, dumarka ilaalisha buu yidhi. Hooyadaa maxaa u ilaalin Qolambiyo? Sidee hooyadaadu dhashay inaas kumnus abaabkaaga looga celiyey? See kuu xarintay ee carruurtaada u arki weyday, ee u arki indhaha loo u saari weyday, iyadoo saan ku dhamatay. Aamina Gelle islaanta eedada meesha ku keentay, odagu ina guriga ku keentana saas laga ahayd, iyadoo gidaarka madax ku dhacayso, madax qarxay, dhig isku dhuftay, ay ku dhamatay aduna. Sacdiya saas le alhor waa run, shalayna hooyeen buuri. Bal maanta waxaan u leexanayaa maalin dhowey waxaan idhaahay, aad i dhegaysta, wax badan baan ka hadlaa markaad damad aragtin. Maalintii Cabdillaahi Cabdi qolada SDS ka buuxda social media, Cabdillaahi Cabdi waa caynka, Cabdillaahi Cabdi waa sidan, Cabdillaahi Cabdi waa caynka, Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi, Cabdi. Maxaa maanta ka soo baxay? Sheega su-aashaan weydiinaya. Waa nii sheegay, waxaan ka widhi Cabdillaahi Cabdi waxaa meesha looga saaray nin mamaasanoo reecigaal baa la keenay, codkaabaa maqnaa, mamaas ka maqnaa, Bafurla meel buu fadhidaa, Fuqiinos meel buu fadhiyaa, Xaribeen meel bay fadhidaa, Bafurla meel bay fadhidaa, reecigaal baa maqnaa, reecigana booliiskaa la geenayay. Waa nii sheegay waaro anu horaan igu sheegay, waa kii maalin waan nii sheegay, waa ragkan dhaqan Ciise ma leh. Haddee dhaqan Ciise leeyihin waxaa ma sameeyeen dee. Reerka mamaas haddee dhaqan Ciise leeyihin waxaa ma sameeyeen. Waaro kii booliiska meesha la geeyey, kii booliis muxuu sameeyey? Aw ciyaalka SDS soo cabaadaya maalintii loo maxaa social media hadalkeedu wa dhegeysta. Wax ka daran muu samayn maayo, wuxuu Cabdillahi ka xishoon ka samaymanayo uu sameeyey dee. Aagu hooyooyinkii maalintii nagaal la geeyey ee banaanbaxay dhakhtarka gabad bay ku xidhin maanta. Cabdillahi taan uu sameeyey. Warka la yidhaa dumar baa bannaan uu qaadi jiray nagaar buu nagaar markuu geeyo dhowr cisho, 2 cisho markay degto iska sii dayn jiray xaafiduu socda horin hooye socda. Kan muxuu sameeyey? Kan uu qaado gabad buu geeyey. Waa kan iminkaas raacigaal haysta ee dhawaan sokolka yaa mid baa dhal, waa dhal ma in dhal. Odaga Muuse Tuurtuur buu la dhashay oo warkuu soo galaan garanaya Jabuuti. May Muuse Tuurtuur ma dhalin, wuu la dhashay. Hadduu dhalad yahay dumarka masaakiinta halkaa ma geeyeen maanta, gobod kuma tuureen. Waana run, wallahi been ma. Dumarkii maanta gobod ku jiraan. Odaygii muxuu yidhi? Dhama Ciise, odaygii Abrayn. Cajiib, waa qodob cajiib tana. Shalay hadduu Ciise yidhi mamaasan dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciisu leeyahay, odaygii Abreyne muxuu yidhi? Ee Samuran wuxuu yidhi mamaasan kor cabsooday leeyihin, kor xishooda male buu yidhi. Isa dhame waa Abreen. Muxuu ku yidhi? Garbadar buu ku yidhi. Mar gamboorkan la dhacay maxaa dhacay? Wuxuu yidhi mamaasan buu yidhi kor cabsooday leeyihiin, kor xishooda male buu yidhi. Waa goorma? Waa kaa dhagax iyo buudka la dhaco. Boora maan ku aragna anakoo carruurta markaan tegayno, markay vakansi bay halka dharbaxdo, war waxa maxaa loo dilaa oran jiray. Waxay oran jireen oday adeerkeeda bari yiri, awoyaasha oran jiray mamaasan kor cabsooday leeyihiin, kor xishooda male. Ciyaalka mamaasan Boora marka vakansiga aan tagno saa loo dili jiray. Toddobaan ku soconnay anakoo reer Jabuutiya, anugu qabiil muuqan. Xataa markaan kaarteega jirno waan isdili jirnay, laakiin markaan Boorama walaal baan ahayn. Wixii reer Jabuuti walaal bay ahaayeen, mid lama taaban jirin, iska celin jirnay. Waxaan arki jirnay kuwa mid saddex nin bay ahaayeen, ha saddex nin oo labana dilayso, saddexdu maasan bay ahaayeen, labadan waxay reerka meesha dega aan ka celin. War maxaa dilaysa? Odagaa baa yidhi, asaa baa layidhi hore waxaa la yidhi maasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh. Cajiib yaa cada. Taana aragnay, ku darsada taana maa taariikhda. Tii Ciise haddaan ii sheegay, tii odagay Abreyna isa dhammanay waa kaa saa buu yidhi mamaasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh. Cajiib. Taa waa kaa dhaladka reer Jabuuti waa kaa. Waa run. Waxaan ku daraynaa maanta qodobkii ahaa Dhaladka reer Jabuuti halganka maxaa ka carshay waqti walba? Waa cajiiba, waa run. Dhaladka reer Jabuuti dhib baa haysata, dhib saa u sugan maaha. Dee waxaa dhagaha lagaga afuufaa qabiil iyo qashin iyo bakti. War aniga naga sheekeynaya maanta, hadda imika waxaa naga sheekeynaya anagoo quartier quartier isku dilayna, quartier quatre, quartier cinq, quartier six islayna baa markaan baxnayn tagnana Boorame iyo Hargeysa tagnana mid baan haan jirnay. Markaan soo noqono halkan waan ka bilaabay dhagax tuurkii. Laakiin marka halkaa tagna walaal baan ahayn. Xitaa hablaha iyaga, maxaa hablaha iyaga dhaladka quartierga ama six ama cinq ama trois ama quatre dhulkaa tagno, xitaa marka rawaadaha galayno anaguna lagu aamin jiray, dadka laguma aaminin. Rawaadda Boorame waan kaxayn jirnay, anaka elin jirnay, ilaa xafladaan geyn jirnay. Markaa kubadaha markaan ciyaarno en la reer Boorame hablaha way noomin jireen, biyaha noo soo qaadi jireen. Qabiil inagu ma lahayn dee. Waxaan sheegan dhaladkan sheegay ku jira maxaa social mediaga, anigu qabiil markaan ma lahayn. Laakiin markaan ka soo noqono dhagax waa caadi baan shiidi jirnay xaafad xaafad. Laakiin markaan tagno dhulkaasi, ama Hargeysa aan tagno ama Boorama aan tagno, walaal baan Isaaq, Gadabuursi, nooc kastaan ku jirnaa. Been ma waa taariikh. Dhaladka noocaa buu ahaa. Dhaladow sida u beriga u dhaqmi jirin u dhaqmo markaan Boorama jirno. Haddii maanta aan maqalno mid reer quartier six ama reer quartier trois ama reer quartier cinq baa lagu dilay Boorama dhexdeeda, hameenka anu xaafadan ku dili jirnay shan ama lix mideero isku laaban soo jirnay, saas ku laaba waan sii qaadan jirnay. Markaan Jabuuti ka tagno lacag baan haysanay. Imise qofku qaadan ma taqaanaa? Dhegeysta, 3000 oo qarash, 3000 oo shilin ma qaadan jirnay. 3000 maxay? Waa $300. $300 ma qaata dhiisiga Boorama. Markaas lacagta xay keenay burs ma qaadan jirnay iskoolka. Markaan dhiisiga dhiganay buruska waa ursan jirnay laba trimester, trimesterka labana midna waan qaadan jirnay, midna maxaan ku samayn jirnay, labana waan qaadan jirnay, midna waan ku labisan jirnay. Amiir baan markaa xaggaa tagno saan u dhaqmi jirnay dhaladka la Jabuuti anagu markaan dhulkaa tagno. Laakiin markaan ka imanana masdili jirnay dhagax, waa caadi weyn. Laakiin waxaan kusoo gabageynayaa reer Bebid, reerkayga may waari doontaa? Waa maya, waa run. May waari doontaa reer Bebid? Reerkayga ma waarayso. Dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciise leeyihiin. Dhaqan Ciise qof aan lahayna Jabuuti ma joogi karo. Waa run. Odayga muxuu yidhi? Isa dhame wuxuu yidhi maasan kor cabsooday leeyihiin, kor xishooda ma leh. Waa iga dardaaran hadalkaa murtida qaata, reer kasta ula dhaqmo. Waa ku arkaysiin dadkii wax ka dhigan qabiil iyo qashin iyo bakti ka dhigan. Eega maanta intaan ku joojina, insha Allah ina waqti kale dhaladka reer Jabuuti intaan ii sheegayaa wixii dhalad reer Jabuuti xitaa hadduu maasan yahay iska ilaasha waxani xanuunka wada. Waa run, wax dhulkii boobay, xanuunka wada ee dhulkoodina daayacay. Shalay maxaa idhahay? Waxaan idhahay waa dhulkiina dhistaan baan kala shalay toona. Waa run, waa run. Wiil Muuse dhulkiisuu dhistay, waa run. Isaaq u dhistay, Adibus u dhistay, iyagu xamdhisa dadkaabaa waa inay nitalayaan dhaladka reer Jabuuti. Insha Allah waqti kale yaro jooga, yaro jooga furanaso.